Soomaaliyeed, gaar ahaan degaamada Puntland iyo Somaliland la wadaagaya in iyadana la filayo ama ay jirto filasho ah inay duufaan la dhaho Care ay degaamada saameyso 3da November oo ku beegan Axadda soo socota, gaar ahaan degaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha Sanaag ayay kusoo socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo degaamada kale ee xeebta ku dheraran Badda Cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan, sida ay u kala shisheeyaan ay u digtoonaadaan, oo wixii loo gaadho 1da bisha ay ka dheeraadaan wax kasta oo marka dabaysha xawligaa ku socotaa timaado oo roob wadata inay naftoodu khatar gasho. Hadday inay ka dheeraadaan deegaanada xeebaha, ka durkaan meelaha buuraha iyo tagaan guryaha laamayeeriga ah oo kale, khatartooda ayay leeyihiin marka duufaanta xoogga timaado oo qofka ay isugu darsami karto in duufaantu dhibaato u geysato iyo in laamayeeriga duulaya uu dhibaato u geysto oo qofka uu dili karo. Marka dadka Soomaaliyeed degan xeebaha Badda Cas iyo geeska Soomaaliya bari ee Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inay degaamada ka dheeraadaan maalmaha aan qabtay si ay naftooda taxadar ugu qabaan oo ay tagaan meelo ay ku ammaan helayaan ilaa 4ta bisha ayaanu kula talinaynaa, insha Allahu tacaala. Dowladdu marba wixii kasoo kordha duufaantaas iyadana ishay ku haysaa oo ay ku xidhan tahay hadba xawliga ay Soomaaliya kusoo gaadho. Ilaahay qadarkiisa way isbedeli kartaa, hoos bay u dhici kartaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadday kusoo gaadho hadda masaafada la filayo, waxay soo gaari kartaa dhulka baadiyaha ah ee ilaa gobollada dhexe ayay kusoo dhowaan kartaa xawligeedu. Laakiin sidaasaanu daily briefing idinka siin doonaa maalmaha soo socda fatahaadda iyo dabayshaas ama duufaanta iyo roobabka wadata ee geeska